اسم العتيق البر عبد الله، أكرم به من صادق أواه. أبوه عثمان هو ابن عامر القرشي كالغمام الماطر.
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih. Waxaynu kusoo jirnay xalaqaadkii taariikhu lkhulafaa. Xalqadanna waxay noqonaysaa xalqadeenii lixaad. Waxaynu maraynay amaba aynu soo sheegnay waxyaabihii cuslaa ama arrimihii cuslaa ee Abubakar radia allahu tacaala canhu la kulmay inay ka mid ahayd ciidankii Usaama sida laga yeelayo. Saxaabo markaa Cumar ibn Khadaab ay ka mid ahaayeen waxay ku taliyeen baynu nidhi in ciidankaa la joojiyo oo aan loo dirin Shaam, maadaama Madiine ay dayacan tahay. Taladaa markii loo geeyey khaliifadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Abubakrin Asidiiq ahaa, arrinta noocaasa wuxuu ku hor istaagay go-aan adag iyo rafdi iyo diidmo markaa qayaxan ayuu sameeyey. Waxaanu markaa yidhi: waladii laa ilaaha gayruhu low jarat ilkilaabu biarjuli aswaaji annabiyi sala allahu calayhi wasalam maa radadtu jeyshan wajahahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam walaa xalaltu liwaa'an caqadahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, haddii bahaluhu ay waxa weeyaan hooyooyinka mu'miniinta ay dafayaan oo ay qaataan, maan soo celiyeen ciidan uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam diray, calan uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam taagayna maan fureen, buu yidhi Abubakrin Asidiiq. Iska daa markaa Madiine in loo cabsadee, haddii waxa weeyaan musiibo ciidan ay waxa weeyaan reer Madiine ku habsato oo dhibaatadu ay gaadho aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga sala allahu calayhi wasalam, anigoo jooga ciidan Nebi Maxamed uu diray maan soo celiye. Arrintaa laba macne ayaa ku jira. Macnaha koowaad wuxuu yahay barakaysi laga barakaysanayo raacitaanka nebiga calayhi asalaatu wasalaam la raaco oo baraka oo dhani ay ku jirto, islamarkaana la iska ilaalinayo khilaaf la khilaafo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna jala wacalaa go-aanka Abubakar ee waxa weeyaan qiimaha badnaa ummadda waa ku badbaadiyey. Arrinta labaad ee ku jirtaa waxay tahay Abubakar inuu ahaa nin aada u go-aan adag, islamarkaana geesinimada halkii ugu dambeysay markaa ka jooga ama ka gaadhay mowqif raggii adkaanta lagu yaqaanay ee waxa weeyaan Cumar ibn Khadaab uu ka mid ahaa ay dabceen, ayuu isagu go-aan adag markaa qaatay. Abubakar waxa uu go-aansaday ciidankan in la diro, ficlanna waa diray. Isagoo amiirkii mu'miniinta ah ayuu markaa diray oo khaliifkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam ama khaliifadii rasuulka ah calayhi asalaatu wasalaam. Ciidankii buu kaxeeyey, isagaa markaa waxa weeyaan sii sabootiyey oo waxa weeyaan garab galay. Waxaa la yidhaahdaa Abubakrin Asidiiq, Ilaahay raalliha ka noqday, isagoo lugeynaya ayuu garab socday Usaamata bnu Zayd oo hogaamiyihii ciidanka ah oo hashiisa ama rakuubkiisa markaa saaran. Markaasaa Usaama wuxuu yidhaahdaa: yaa khaliifata rasuuliillaah, wallaahi latarkabanna aw la anzilan. Khaliifadii rasuulkow, Ilaahay baan ku dhaartay, ama waad ila soo kori daabadayda ama waan soo degi doonaa. Anuu kaa sarreeyo oo daabadda saaran kula hadli maayo oo taladaada qaadan maaye, waan u soo degayaa taladaada ama adigaa ila soo koraya, buu yidhi Abubakar. Ilaahay raalliha ka noqday waxa uu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, aadna soo degi maysid, anna soo kori maayo. Dhibna iguma hayso inaan cagahayga u boodheeyo Ilaahay dartii wakhti yar oo markaas daqiiqada ah, inaan daqiiqado yaryar cagahayga maca daqiiqado yar cagahayga u boodheeyo Ilaahay dartii waxba i yeeli maysa, buu yidhi Abubakrin Asidiiq, Ilaahay raalliha ka noqday. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, markii ciidankii uu sabootiyey ayuu markaa codsi markaa u gudbiyey Usaama oo hogaamiyihii ciidanka ah. Waxaanu ka codsaday: haddii aad igu caawin karto Cumar ibnulkhadaab inaad iisoo reebto, iisoo reeb. Oo waataynu soo sheegnay ciidanka Usaama Cumar baa ku jiray oo Abu Cubaydaa ku jiray oo rag badan oo kalea ku jiray. Maadaama talada ama arrintu ay culus tahay, dowladdan Abubakarna ay cusub tahay, waxa uu yidhi: haddaad Cumar iisoo reebi karto, iisoo reeb. Sidii buu markaa yeelay Usaama, Ilaahay raalliha ka noqday. Cumar ibnulkhadaab buu reebay, waxaanu ku yidhi: khaliifada rasuulka la joog oo markaa Madiina waxa weeyaan ku sugnow. Arrintaasoo tilmaamaysa kala dambeynta iyo dowladda markaa islaamku sida ay qiimaha ku leedahay inay tahay qof walba majaalkiisa in looga dambeeyo. Hogaamintuna guud ahaan waxa weeyaan ama siyaasaddu in qof walba mowdiciisa la dhigo, Waxa uu ku habboon yahayna loo dhiibo, taladiisana la qiimeeyo oo waxa weeyaan aan la fudaydsan, walow da-diisuba ha yaraatee. Walihaada Abubakar radia allahu tacaala canhu amar muu siinin Usaame oo kumuu amrin in Cumar uu markaa soo hadho, laakiin wuu ka codsaday oo dalab ayuu markaa u gudbiyey. Alxaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu ku yidhaahdaa Albidaaya Walnihaaya, bixitaanka ciidanka Usaame uu baxay wakhtigaa dhibta badan waxa weeyaan laga dheefay akbaru lmasaalix, masaalixta ugu waaweyn ayaa markaa laga dheefay. Oo ciidankaa tirada badan ee Madiine ka soo baxay xaaladda adag ee Carabi ay gaaloobeysay waxay caddayn u noqotay reer Madiine awood intan ka badan inay leeyihiin. Dabeetana qabaa-ishii Carbeed ee ridowday qolo kasta oo markaa ay soo maraan waxaa ku dhacaysay markaa niyad jab, oo hamigii ahaa Madiine weerar ku qaadaya muslimiinta qabsada meesha waa ka baxayay. Waxaanay odhanayeen: "Maa kharaja haaulaai ilaa wa cindahum quwa." Wallaahi ciidanka intaa leegi soomuu baxeen haddaanay awood intan ka badan markaa haysanin. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, markii ciidankaa uu diray waa go-aamadii ugu adkaa ee ugu horeeyey ee uu qaatay, Ilaahayna jala wacalaa barakada badan uu geliyey. Ciidankaasi mudduu maqnaa, wax cadowa lamuu kulmin, iyagoo markaa magacooda iyo maamuuskooduba uu sarreeyo ayay soo noqdeen ciidankaasi. Waxaa ka mid ah waxyaabihii markaa dhacdooyinkii cuslaa ee Abubakar uu la kulmay fii bidaayati khilaafatih qitaalu lmurtadiin, dagaalkii uu la dagaalamay nimankii murtadiinta ahaa. Murtadiintu waa dad markaa muslimiin ahaa oo markii dambe gaaloobay oo ridoobay oo diinta markaa ka baxay. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, markii ciidankii Usaamo uu diray cid badani kuma hadhin, ciidan fara badan oo la sheegaa muu haysanin. Magaaladii Madiine xoogaa cidla ayay noqotay. Dabeetana reermii fara badan oo qabaa-ishii Carbeed ka mida waxay go-aansadeen inay Madiine soo weeraraan. Taasi waxay ku kaliftay Abubakrin Asidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaadee, in wadooyinka magaalada Madiina soo gala oo dhan gaadh uu markaa geeyo, inuu gaadh markaa geeyo ilaaliya oo magaalada Madiina in khaflad markaa lagu qabsado ka ilaaliya ayuu markaa sameeyey. Waxaa ka mid ahaa gaadhka ama raggii markaa taliyayaasha ahaa ee uu u dhiibay ciidamadii koobnaa ee gaadhka ka hayay Madiina, Caliy bnu Abi Taalib baa ka mid ahaa, Zubayr ibnu Alcawaam baa ka mid ahaa, Talxata bnu Cubaydillaah, Sacd ibnu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kulluhumna waa min alcashara almubashariina biljanna. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bnu Mascuud, Ilaahay raalliha ka noqde. Waxaa dhacday markii ciidamada kooban ee Madiine joogay ee dariiqyada magaalada soo gala la geeyey in markaa Carabi ay timaado magaaladii Madiine iyagoo wafdiye ah oo markaa waxa weeyaan wufuud ah qabaa-ishii Carbeed. Qabaa-isha Carbeed ee imanayay waxay ahaayeen kuwo markaa salaada ogol laakiin sekada markaa diidan. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa aan sekada diidin laakiin Abubakar inay u dhiibaan markaa diiday oo markaa waxa weeyaan arrintaa ka gows adaygay. Waxaanay xujaysteen baa la yidhaahdaa qowl Allahi tacaala: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum." Waxay ku andacoodeen sadaqada ciday u dhiibayaan inay ahayd oo keliya cid markaa ducada uu u duceeyaa ay naxariis u ahayd, ciddaasina Nebi Maxamed oo keliya ahayd sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaa ka soo baxday in aaraada laysweydaarsado oo saxaabadu ay ka wada hadlaan ama ka doodaan dadkaas sida laga yeelayo. Saxaabada in badan oo ka midi waxay ku yidhaahdeen Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, dadka aynu faraha ka qaadno, waxba inaan la dagaalamin kuna adkaynin, aynu soo dhoweyno, marka quluubtoodu iimaanku uu ku xoogeysto iyagaa markaa sakada bixin doona. Go-aankaas Abubakar waa diiday radia allahu tacaala canhu, waxaanu qaatay go-aan adag oo la mid ah kii maalinkii hore aynu soo sheegnay uu qaatay. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, go-aanka uu qaatay wuxuu ahaa in lala dagaalamo. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa barakeeyey. Raggii markaa talada kasoo horjeedayna waa ku waafaqeen oo way ku raaceen in markaa ay xaq tahay ama ay gar tahay in lala dagaalamo dadkii noocaas ahaa ee diinta markaa kala dhantaalay. Ficlanna arrintaasi waa dhacday, waxaanay markaa sababtay in dad badani diintii kusoo noqdaan oo Carabtii gaalowday dib ay markaa diintii u qaadato. Waqtigii Abubakar waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa, iyadoo markaa waxa weeyaan arrimo badani ay dhaceen, Waxaa ka mid ahaa futuuxaadkii faraha badnaa ee bilaad al islaam ama bilaadkii islaamku uu ku fiday ruqcadii iyo markaa bedkii markaa uu lahaa. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo, markii koowaadba waxa uu Ilaahay awood u siiyey in Jasiiratul Carab intii ku noolayd islaamka uu kusoo celiyo markii ay ridoobeen kadib, in markaa waxa weeyaan uu ku khasba inay islaamka kusoo noqdaan iyaga oo sandullaysan oo waxa weeyaan aan la baryahaynin. Go-aankaa markii uu qaatay amiirkii ama khaliifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu bilaabay inuu markaa ka gudbo Jasiiratul Carab. Markii makhaawiftii laga baqayey ee Jasiiratul Carab gudaheeda ku sugnaay oo dhan uu ka takhalusay, ciddii gaalowday iyo ciddii ridowday iyo ciddii weerar soo ahayd intaba uu markaa khadka ka saaray ama uu ka takhalusay kadib, ayaa waxa uu go-aansaday Jasiiratul Carab inuu ka baxo oo qabaa-ishii carbeed ee kale ee ka tallowsanayd in waxa weeyaan lala dagaalamo. Dadkii lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa ee waxa weeyaan Musaylamat alkadaab, Musaylama oo nebinimo sheegtay, oo Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam nebinimo sheegtay, oo ciidan badan haystay, oo dad fara badani ay raaceen oo atbaac fara badan yeeshay, ayaa wakhtigan Abubakar ay isku soo beegmeen. Wuxuu u diray markaa Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu iyo ciidan uu watay. Waxaa ka dhacday meesha macrakadii la odhan jiray Macrakatulyamaama, oo ahayd macraka aada iyo aada u weyn, culays aada u badanna muslimiinta ku haysay. Markii dambena Ilaahay nasriga iyo guusha uu siiyey oo Musaylima iyo dadkii raacsanaa halkaa markaa lagu xasuuqay. Waxaa ka qeyb qaatay Waxshiy ibnu Xarb oo maalintaa bilo dahaba qaatay oo Musaylamat alkadaab raggii dilay markaa ka mid ahaa. Waxaa Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu diray ciidan kale oo loo diray ninkii la odhan jiray Al Aswad Al Cansi oo isaguna nebinimo sheegtay. Ciidankaasina waa guuleystay, ninka gaalka ah ee nebinimada sheegtayna waa ka takhaluseen. Yamanna waxa weeyaan way saytareeyeen ciidamadaasi. Waxaa Abubakar uu diray Khaalid mar labaad, waxaa loo diray Tuleyxa ibnu Khuwaylid al Asadi oo isaguna markaa nebinimo sheegtay, inkastoo isagu markii lala dagaalamay ee ciidankiisii la jebiyey ee laga adkaaday kadib uu waxa weeyaan diinta kusoo noqday. Mar dambe uu islaamay, islaamnimadiisina ay wanaagsanaatay, gacan fiicanna uu ku lahaa futuuxaadkii dambe ilaa wakhtiyadii khulafada ridwaanullaahi tacaala calayhim. Ciidamada Abubakar uu diray ee uu diray carabtii gaalowday iyo kuwii nebinimada sheegtay waxay markaa u xaadheen gogosha ama ay gogol xaadh fiican u noqdeen in markaa waxa weeyaan magaaladii Madiina ay aamin noqoto, cid weerar kusoo ah oo la ogyahayna inaanay jirin, carabtii markaa gaalowdayna intii u dambeysay in laga takhalusay oo halkaa waxa weeyaan lagaga adkaaday, diintana markaa ay kusoo noqdeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ridwaanullaahi tacaala caleyhi ayaa wuxuu yidhaahdaa: Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, wuxuu istaagay maqaama Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, maqaamkii rasuulka Ilaahay ayuu istaagay. Waxa uu oogay islaamnimadii, manuu ogolaanin islaamnimada in la kala shaxaado. Waxa uu dadka waxa weeyaan diinta ka soo geliyey albaabkii ay ka baxeen markii ay ridoobeen, iyada oo ay jireen dad aada u tiro badan oo mukhaalifiin ah oo murtadiin ah iyo munaafiqiin fara badan oo waxa weeyaan lugtahaya, ayaa haddana uu awooday inuu diintii dib u taago, iyagana uu waxa weeyaan kusoo wada celiyo diinta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sababtiisa ku dhammaystiray diinta wixii ka nuqsaamay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadeed. Geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib wixii nuqsaamay ayuu markaa Ilaahay ku dhammaystiray sababta Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday. Walihaadaba waxaa lagu magacaabi jiray inuu ahaa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wabilmunaasaba, laqabka ah khaliifatu rasuulillaah Abubakar unbaa gaar la ahaa. Wixii ka dambeeyey Cumar laga bilaabo iyo khulafadii ka dambeysay, amiiruulmu'miniin ayaa laqabkoodii markaa uu noqday. Suhayli raximahu llahu tacaala ba wuxuu leeyahay: hadalka Ilaahay uu yihi "Laa taxzan ina Allaha macana", Nebi Maxamed uu yihi "Laa taxzan ina Allaha macana", Ilaahayna uu ka xikaayooday maalintii yowmulhijra, "Ha murugoon, Ilaahay baa inala jira", markii uu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam Abubakar, waxaa muuqatay buu yidhi Suhayli maciyadaasi fi lafdi waalmacnaa, lafdiga iyo macnahaba way ka muuqatay.
Oo waxay odhan jireen dadkii wakhtigaa noolaa iyo saxaabadu: "Muxamedun rasuulullah wa Abubakrin khaliifatu rasuuliillah." Maxamed waa rasuulka Ilaahay uu soo diray, Abuubakarna waa khaliifadii rasuulka Ilaahay khaliifka ka noqday weeye. Intaa dabadeed magacaasi waa go-ay oo Abubakar dabadii cid dambe khaliifatu rasuulillaahi lama odhanin. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, gogol xaadhka uu ku sifeeyey Jasiiratul Carab iyo qabaa-ishii Carbeed ee ka agdhoweyd waxay u saamaxday in ciidamada Islaamka uu diro oo uu bilaabo ghasawaadkii Shaam iyo Ciraaq uu markaa ku qaaday, futuuxaad aada u fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u suuro geliyey. Waxa uu diray ciidamo tiro badan oo loo diray Ciraaq iyo Shaam, oo markaa labadii quwadood ee quwaddii markaa Farisiyiinta iyo quwaddii Romaaniyiintu ay ka kala talinayeen. Ciidamadii markaa uu diray waxaa ka mid ahaa Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu tacaala canhu iyo Camr bn Alcaas, Yaziid ibn Abi Sufyaan, oo dhammaantood ahaa hogaamiyeyaal Ilaahay jala wacalaa ku manaystay karti iyo aqoon iyo xeelad badan. Waxaa dhacay macrakadii Alyarmuuk lo odhan jiray ee weyneyd, wakhtigii Abubakar bay dhacday. Waxaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala nasriga iyo guusha uu siiyey dadkii muslimiinta ahaa iyo ciidankii uu diray Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu. Abubakar wakhtigiisu muu sii dheeraanin. Maalmaha macrakatulyarmuuk ay dhacaysay ayaa waxa weeyaan geeridiisuna ay ku beegnayd, saynu arki doono biidni Illaahi tacaala. Waxa uu leeyahay axadu almu'arikhiin: Abubakrin Asidiiq waxa uu Ilaahay gacantiisa ku furay abwaabta ama albaabada Shaam iyo Ciraaq. Isagaa markaa waxa weeyaan usii gogol xaadhay, meelo fara badan waxa weeyaan sii duqeeyey, meelo badan sii qabsaday. Waxa uu gogol xaadh fiican u sameeyey cidda ka dambaysa labadan awoodood siday meesha uga saari lahaayeen ee Faris iyo Ruum, ee waxa weeyaan mushrikiinta ah ama dadka ahlulkitaabka ah iyo dabcaabudka markaa isugu jira. Gogol xaadhka qiimaha badan ee Abubakrin Sidiiq radia Allahu tacaala canhu uu sameeyey waxa ay aada iyo aada u caawisay khaliifkii ku xigay ama khaliifadii ku xigay oo ahaa amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, in markaa uu halkii kasii qaado hogaamiyeyaashii uu Abubakar magacaabay badidoodii uu adeegsado, labadii awoodood ee Faris iyo Ruum uu ku sameeyo wax aanu markaa waraaba ari ku samayn, oo aynu arki doono biidni Illaahi tacaala. Dhammaan waxay arrimahaasoo dhani waxa weeyaan tabac u ahaayeen khilaafadii Abubakar iyo gogol xaadhkii uu sameeyey iyo go-aamadii adkaa ee raganimada iyo geesinimada iyo aqoontu ay ku dheehnayd ee Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu uu markaa muujiyey. Go-aamadaas ayaa Allah subxaanahu watacaala uu barakeeyey ilaa markaa Islaamku uu ku fiday ruqco aada u ballaadhan oo waxa weeyaan aada iyo aada u kala fog, oo bilaadu Shaam iyo bilaadu Alciraaq ilaa bilaadu Faris, saynu arki doono biidni Illaahi tacaala. Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu waxa uu ku suntanaa xusnu litibaac, raacitaan dhammaystiran oo Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku dayanayey, iskana ilaalinayey inuu khilaafo ama waxa weeyaan sunnadiisii uu ka leexdo. Walihaada Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, lama hayo qowl ama ra'yi uu ku khilaafay sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Lama hayo, bay yidhaahdeen culimmadu, Abubakar hadal uu leeyahay oo nas aayad ama xadiid khilaafaya. Dabcan way dhacdaa mararka qaarkood saxaabada qaarkood axaadiidta qaar inaanay gaadhin, dabeetana ra'yi iyo fatwo ka duwan sida nusuustu ay ku sugnaatay inay markaa fatwoodaan, way dhacday. Kutubul aathaarna aad bay ugu badan tahay, waa la arki karaa. Laakiin Abubakrin Asidiiq Ilaahay waa dhowray subxaanahu watacaala, lama hayo ra'yi uu leeyahay oo nas aayad iyo xadiid khilaafay, bataatan lama hayabaa marka ahlulcilmigu ay yidhaahdeen. Taasina waa barakada ay leedahay ilaalinta iyo raacitaanka iyo ku dadaalka lagu dadaalayo sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam in la oogo oo dariiqeeda la raaco oo khilaafkeeda iyo markaa in laga leexdo layska ilaaliyo, iyadoo aada iyo aada looga taxadirayo ciqaabta Ilaahay uu sheegay: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna waafajiyo. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.